Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Soo dhowow macmil, ku soo dhowow shirkadda Rasmi Real Estate, iibka guryaha, iibka dhulka iyo sidoo kale kiraynta guryaha madhan iyo kuwa goglanba, insha Allahu tacaala. Macmil, ma u baahan tahay guryaha aad ku leedahay magaalada Hargeysa in laguu maamulo ee kirada ah? Hadday jawaabtaadu tahay haa, Rasmi Real Estate waxay kaa caawinaysaa xafiis kuu maamulaya guryaha madhan, insha Allahu taala, magaalada Hargeysa ku leedahay eed kirayso. Haddii aad qurbaha ku maqan tahay, Rasmi Real Estate xafiiska diyaar ayuu kuu yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, kuu maamulaya. Isla sidoo kale qof hantiila ah, islamarkaana hanti leh ayaa kuu maamulaya, insha Allahu tacala, guryahaaga. Commission yarna ama commission macquul oo ku raali gelin doona ayaad ku siin doontaa, insha Allahu tacaala. Macmil, intaa markii laga yimaado, maanta waxaan kuu haynaa gurigan oo iiba. Waa guriga aad arkaysaan, ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xero Awr. Maasha Allah tabaarakallah, waa guri jaanisa, 43 ayaanu horey ugu xaysiinay. Isla markaa iminka guriga qiimihiisi waa la jebiyey, waxaa la siinayaa 41 keli ah. Welibana waxbaa macmil lagaa daynaya. Macmil, gurigan ka faa'iidayso, waa guri jaanisa, isla markaana aad u nadiifa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa saddex hurdo ah iyo fadhi kooban oon weyneyn. Macmil, pagekan follow garee haddii aad YouTube-ka nagala socoto, haddaad Facebooka nagala socoto, isla markaa haddaad TikTok.